Wargeyska Bloomberg iyo warbaahinno kale oo caalami ah ayaa daabacay warbixin ku saabsan damaca Israa'iil ee ku wajahan Badda Cas. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qorshaha Israa'iil uu yahay in saldhig militari ay ka samaysto Badda Cas, iyadoo khuburo militari oo Israa'iil ah ay sameeyeen howlihii sahminta ahaa. Waxaana la sheegay in goobta saldhiggan laga dhisayo ay noqon doonto meel qiyaastii 100 kilomitir u jirta magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Galbeed. Ujeedka saldhiggan militari ee Israa'iil ayaa lagu sheegay mid lagula dagaalamayo Xuutiyiinta ku sugan Yemen, kuwaasi oo ku xidhan dowladda Iiraan. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa Bloomberg u sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay yeelan doonaan xiriir istaraatiijiyadeed oo dhinacyo kala duwan, balse waxa uu xusay in aanay weli ka wada hadlin haddii ay arrintan noqonayso dhismaha saldhig militari. Waxaase uu sheegay inay hubaal tahay in mar uun ay qiimayn jiri doonto. Israa'iil iyadoo oggolaasho ka helaysa Somaliland waxa ay sidoo kale ururinaysaa xogaha sirdoon ee la xidhiira kooxda Xuutiyiinta ah, kuwaasi oo weeraro kala duwan hore uga geystay gudaha Israa'iil, sidoo kalena xanibay maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas. Sannadkii hore, saraakiil amni oo Israa'iiliyiin ah ayaa booqday deegaanada xeebta ee Somaliland si ay uga baaraandegaan halka ugu habboon ee saldhigga militari laga dhisi karo. Khubarada ku xeel dheer arrimaha amniga ayaa qaba in haddii Israa'iil ay saldhig militari ka samaysto Badda Cas ay sababi karto in colaadda Bariga Dhexe ay u soo wareegto Geeska Afrika, waxaana sidoo kale ka dhalan kara xaalad la mid ah tan hadda ka taagan Bariga Dhexe, taasi oo ah in weerarkii ay Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan uu saameeyey waddamo badan oo ku yaalla Bariga Dhexe. Dagaal Badda Cas ku dhex mara Xuutiyiinta oo garab ka helaya Iiraan iyo Israa'iil waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn xun ku yeelan karo nolosha shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.